Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waddanka Hungary oo maxkamadda adduunka heshiiskii uu la galay raba inuu ka baxo, laakiin sabab aad la yaabi doontaan ayuu doonaa inuu uga baxo. Nacam, Iiraan oo shiishka saaratay 10 saldhig ama 10-ka saldhig ee keliya ee Maraykanku ku leeyahay, keliya ma dhihi karno, laakiin waa 10 saldhigeed, waa badan yihiin. Almuhim, shiishka saartay, 50,000 oo ciidana ku jirta. Arrintaasaan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Maraykanka arrintii uu bilaabay afxiridda ahayd oo Jarmalkana sidaasoo kale hadda 100% samaynaysa. Nacam, waxaan ka hadli doonaa Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga booqashada uu booqan doono iyo lacagaha uu kasoo qaadan doono. Sidaas kale waxaan ka hadli doonaa ciidamada Israa'iil oo Gaza isku fidiyey. Aanse ku bilowno arrintan Maraykanka maanta oo taariikhdu Abril ay tahay 2, kolley saacado soo socda hadda videogeen dambe insha Allahu tacala, kolley xilligaasi way isku soo aadayin aan filaya, ayaan ku sheegi doonaa wixii soo kordhaya. Waxaa la warinayaa White House-kan uu sheegay in arrimo waaweyn oo isbeddel weyn ay maanta ku dhawaaqi doonaan Maraykanka, gaar ahaan Trump ayaa hadli doona. Marka waxaa laga baqayaa oo wadamo badan ay wadnaha farta ugu hayaan arrintii canshuurta oo laga yaabo wadamo badan oo Yurub ka mid ah in macnaha ushaas ay ugu dhici doonto, weliba UK naftirkeedana ay ku jirto. Almuhim, arrintaasi iyo isbeddelkan weyn ay sheegayaan Maraykanka waan arki doonaa videoga dambe insha Allah tacala ku faahfaahin doonaa, lakin waa arrin laga sii digay oo la yidhi arrintaasaa soo socota, waa isbeddel weyn, waa lala yaabi doonaa iyo kada wixii lamidka ah. Taasi waa taa. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa Gaza isku fidinaya. Waxay daadiyeen isbiikarana ay ugu yeereen reer Gaza, gaar ahaan dadkii markaasi deganaa dhinacan adiga ciidamada Israa'iil u dhowaa iyo guryihii xataa dhisnaa intay burburiyeen, dadkiina way ka saareen. Marka waxay leeyihiin hadda kahor maabkaan soo bandhigi jirna oo kale, qeybtan waxay noqon doontaa qeyb ciidamada Israa'iil macnaha ay degan yihiin oo ka caagan qof Gaza ah inuunan soo gelin. Marka taasoo macnaheeda yahay Gaza walba iska yareed, dhinaca iyo badda ayaa loo riixaya dadka. Marka arrin halis ah dabcan ayaa lagu tilmaamayaa reer Gaza oo sidaa un dhinaca waqooyiga waa laga soo riixay, dhinacan kale waa laga riixaya, Rafax area badana laga riixay. Almuhim, arrintaana waa arrin kole jirta. Ayib, Maraykanka iyo lacagta tirada badan ee trillionska ah waxaa laga hadlayay oo Trump markii ugu horreysay oo xafiiska fadhiistay wuxuu yidhi 450 bilyan hadday nooga dhigaan Sacuudiga markan waan soo booqan doonaa, hadday 500 ka dhigaan ay buuxiyaanna waaba kasii fiican tahay. Sacuudiyiintii way soo boodeen, waxay dhaheen 500 iska dhaafe, 1 trilyan aan diyaar unahay inaan ku siino. Waa sida yacni 100 bilyan ayaan farta kaa saarayna, ku siinaynaa, ku siinaynaa ma ahan oo siisma siisma ah, laakiin adiga ku maalgashi waa sidaas. Okay, Trump marka dee yani 500 meesha uu filayo isdhahay 500 zaa'id ma ogolaan doonaan, 1 trilyan maadaama ay dhaheen, wuxuuba hadda taagan yahay Imaaraadka 500 oo kale oo bilyan, yani meelahaasi, Qatar sidaas oo kale, Baxraynna waa tii uu u yimid amiir ku-xigeenka Baxrayn inuu ahaan filaya. Almuhim, yani sida lagu jeesjeesay waad aragteen aan filaya, inkastoo aad looma cover garayn arrintaasi. Wuxuu yidhi Baxrayn haddaad tihiin adinka waddan aad u yaraad tihiin, dad aad u yar ayaa tihiin, sidaas oo kale lacagta aad haysataan aad idinka tir badan tahay, soo sidaa maahan? Haye, lacag badan haysataan soo maahan oo idinka badan, maxaa ku samaynaysaa lacagtaas? Hadda saxaafadda hortooda qof weyn oo saa loola hadlaya ka warama oo waddan dhan madax ka ah. Almuhim, marka waxay ku tilmaamayaan Carabta yani lo-ihii lasoo lisi lahaa, mid walba intii laga lisi lahaa waa diyaar. Ma 3 trilyan oo kala soo laaban doonaa, ma 2 trilyan in barow kala soo laaban doonaa? Taariikhda marka xataa hadduu 2 trilyan kala soo laabto, waxa ay ku tilmaamaysaa Bariga Dhexe arrin noocan oo kale ah weligeeda kama dhicin in intaasoo trilyan hal mar heshiis looga soo qaato lacag intaa la eg yani.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Okay, Jarmalka aan u imaano iyo Maraykanka maxay kaga dayanaysaa? Maraykanka yani wuxuu sameynayaa qof alla qofkii Falastiiniyiinta taageera, Facebookiisa kusoo qora, maxaan ku dhahay, mudaharaadyada ka qayb qaata, Kada iyo wixii lamidka ah, dhab qofkaa la qabanaya, waa la xirayaa, gaar ahaan ardayda iyo dadka, maxaan ku dhahaye, xataa green cardska haysta. Green card qof haysta waa qof sharci ku jooga waddanka Maraykanka, soo maahan? Sidaas taa la green cardkaada kuma shafci qaadayo. Almuhim, arrintii marka afxiridda ahayd ayaa Jarmalka asagana sidaas uu sameynaya. Jarmalka hadda wuxuu sameynayaa ardaydii iyo dadkii, maxaan ku dhahay, mudaharaadayay waxaa la ugaarsanayaa yaa mar dhow soo galay, yaa macnaha European ah. Xataa hadda waa sida dadka Yurub ka yimid ee sharciga rasmiga ku jooga, ilan Europeanka guud ahaan EU wadamada ka mid ah, wadan walba xaq wuxuu u leeyahay wadanka kale dadkiisa inay degaan. Marka dadkii Europeanka ayaa xataa sida gaar ah la ugaarsanaya. Maxaa la ugaarsanayaa? Keliya hal arrin: Falastiin yaa ka hadal ku dhahay, yaa Facebookaada ama Twitterkaada ku qor ku dhahay. Yacni xorriyaddii ay ku faani jireen meeshay ka baxaysaa. Taan halkaasaan uga tagaynaa. Arrinta ugu weyn mawduuceenna aan ku xijina hal mar, Iiraan iyo sheegashada ay sheegtay 50,000 ay tiri ku dhowaad ciidamo Maraykan ah ayaa waxay joogaan 10 saldhig oo Bariga Dhexe ku yaala. 10-kaas saldhig waxay u dhisan yihiin ay leedahay Iiraan macnaha si aan caadi ahayn. Waxaan ognahay dulduleeladooda, godadka ku yaala, dhismooyinka, wax walba hee macnaha waan cabiranay. Sawaariikhdeenna dhulka hoostiisa oo weliba kuwa biriqda camal u dheereeya waa diyaar, way ku wajahan yihiin. Dhinaca kale, idaacadda Israa'iil waxay sheegaysaa in Iiraan lagu qaadi doono garaacid ama duqayn taariikhda weligeeda aan u dhicin. Weliba waxay ku tilmaamayaan dagaalkii labaad ee adduunka xataa duqeyn noocaas oo kale ama dhicin. Macnaheeda Jaban nuclear lagu dhuftay waa wixii ugu weynaa ayaa la tilmaamaa ee caalamka ka dhacay marka uu yahay. Macnaha waddan kale in lagu dhuftaan jeclahay, Jaban un maahan, laakiin almuhim Hiroshima iyo Nagasaki waa taqaanaan Maraykanka inuu u adeegsaday nuclearka. Marka waxaa lagu tilmaamaya why ama waxaan ay leeyihiin weligeeda adduunka kama dhicin kada iyo macnaha maxay doonayaan ama nuclear doonaya inay ku dhuftaan oo kale, sidaas oo kale arrin sidaas ay u socotaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Almuhim, dhinaca kale Iiraaniyiinta way afeefteen, UN kay u gudbiyeen dacwadooda. Waxay dhaheen haddiina la soo weerar ogaada Bariga Dhexe wuu qarxi doonaa. Dhinaca kale waxay sidaas oo kale u direen ninkii ama qoladii dheh UN-ka ee sidaa u kormeerayay, korjeegteynayay nuclearka Iiraan iyo nidaamka iyo soo u socday inaynan ka bixin xindaabkii loogu talagalay iyo qoladan way la hadleen. Waxay dhaheen dhegeysta, soo adinka ma ahan qolada habeen iyo maalin kor joogtaysa oo arka? Soo adinka ma tihiin? Haa, wax maad nagu aragteen khalad ah? Haddii arrintaa ay dhacdo hadda waan sii afeefanaynaa annaga, korjoogteynta adna korjoogteynaysa ma socon doonto, xadkana ma ilaalin doono, sidaas oo kale. Almuhim, afeefo Iiraan ka dhamaatay, qoladanna ka dhamaatay, maxaan ku dhahay, goodi iyo wixii lamidka ah. Keliya hadda waxaa la isku hayaa marka muddo intee la-egaa ka dhiman, meeqa saacadoodaa ka dhiman, meeqa maalmoodaa ka dhiman. Maxaa yeelay idaacaddii weyneeda Israa'iil inay sidaa dhahdo yani arrin sahlan maahan, waa arrin culus marka sida loo fiiriyo. Ayib, wuxuu leeyahay sarkaalka Iiraanigan, wuxuu leeyahay yani nin haddee dhalooyin ku jira oo guryo saa u dhisan ku jira dhagax ma soo tuurtuuro, Maraykanka ayay dhibi doontaa hadday nagu bilaabaan, sidaas oo kale. Okay, anuu imaan ugu dambeyn Hungary iyo maxkamadda adduunka ay doonaysaa inay ka baxdo. Weliba daraasadaasay bilaabeen ay wadaan. Sababay uga baxayaan maxkamadda adduunka? Weliba maxkamadda waxaan ka wadaa maxkamadda dembiyada adduunka ee Netanyahu kusoo eedeysay inuu dembiile yahay. Waxay uga baxayaan wax la yaab leh. Netanyahu ayaa soo booqan doona waddankooda, maadaama marka ay saxiixayaashii maxkamadda ay ku jiraan si macnaha sharcigii u qaban ay waxay leeyihiin waxaan hadda daraasaynaynaa imaashihiisa, ma rabno inuu baaqdo, haddaan ku jirnana waxaan ku qasbannahay in amarkii hala soo qabtada ahaa aan u hoggaansanno. Marka si aan arrintaa u baajino waan ka baxaynaa. Laba arrinaa marka la leeyahay, si ku meel gaaray uga baxaysaa xilligan uu imaanayo ka baxaysaa, yani markuu laabtana he way ku laabanaysaa, ilan cooling off period waxa la dhaha jira, cooling off period, yani xilligan markay ka baxaan waqti waxaa la siinaya wadanka mathalan inuu kasoo fakaray kada, xilligaasi marka waa xilli xaq uu leeyahay wadanka inuu kusoo laaban karo. Haddii xilligaa dhaafo markaas kuma soo laaban kara kada iyo shuruudaha iyo waa badanayaan. Yani almuhim, waxay ka fakaraysaa marka inay maxkamadda ka baxdo hal arrin darteeda, Netanyahu oo waddankeeda imaan doona. Marka arrintaa darteeda ayaa waxaa kacay xaquuqul insaan, adiga qolooyinkan ay dhahaan ee caalamka, gaar ahaan reer Yurub hay-adaha u badan ayaa waxay sameeyeen in maxkamadii Hungary ha ahaadaan, kuwo kaloo Jarmal ku yaal ha ahaadaan, almuhim maxkamad kala duwan ayay ayagana saa u kicinaan, ay leeyihiin arrintaa macquul ma ahan, haddii arrintaa darteed looga baxayo waa sharciga caalamka la jebinayo, waa ninkaa in lasoo qabtaa kada iyo wixii lamidka ah.
Almuhim, arrintaa ka warrama, yani sharcigaa la farsamaysanaya, yani la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, soo sidaa maahayn? Almuhim, intaasaan kusoo gabagabeynaya, laakiin arrinta Iiraan waa arrinta ugu halisan aan indhaha ku hayn doono biidn illahi tacaala, iyo arrinta kale ah Maraykanka muxuu sheegi doonaa, laleeyahay wax weynaa soo socda maanta. Intaasaan kusoo koobaya tan iyo videogeena dambe. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.